بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Maanta ay bishu tahay 21, Sabti, waxaan hambalyeynayaa oo aan halkan maanta doonaya tahniyadii hambalyeyn aan uga diro ardayda reer Somaliland, dhammaan ardayda maanta u fadhiisatay imtixaamaadka oo tiradooda la sheegay inay gaadhayso ama kor u dhaafayso 40,000 oo arday. Dhammaan meel kastoo ay imtixaanka maanta uga fadhiisteen oo waxa weeye reer Somaliland daraf ilaa daraf, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan u rajaynayaa guul, waxaan ku tahniyadeynayaa dhammaan dadaalkii ay soo galeen ee dhexda usoo xidheen ee ay maanta ka soo gaadheen inay darajadan ka soo gaadheen darajooyinka kala duwan uga gudbi doonaan qaar kale oo insha Allahu tacala hore ugu sii socon doonaan. Waxaan iyaga iyo waalidiintoodii iyo macalimiintoodii dadaalkii nafurka ahaa ay dhexda u xidheen ee halkan soo gaadhsiiyeen dhammaantood waan u hambalyeynayaa, guul baan u rajaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay subxana wa tacala uga baryay inuu guul gaadhsiiyo. Waxaa xusid mudan runtii maanta oo ay taariikhdu tahay 21, Sabti, bisha lixaad 2025, inay si wanaagsan uga bilaabantay ilaa hadda xogta naga soo gaadhaysa ee dowladdu soo tabisay inay daraf ilaa daraf uga bilaabantay, si wacanna u socoto, itixaamaadkii dowliga ahaa ama shahaadiga ahaa ay si wacan u bilaabmeen. Ilahay waxaan uga rajaynaya inuu sidaa ku bilaabmeen nabadgelyada ku dhammaystiro. Waxaan u dardaarayaa qof walba oo arday ah, qof walba oo waalida, qof walba oo macallin ah, dadaalka aad soo wadeen ee muddada dheer soo wadeen maantuu marayaa gabagabadiisii. Gabagabada markaan leeyahay, waxaan leeyahay horumadii aa ku jirteen bay maanta gabagaboobeysa, laakiinse aqooni ma gabagabowdo. Waxaan idin dardaarayaa inaad dadaalkii sii wadaan. Waxaan idin dardaarayaa ina itixaamaadka aa ku gabagabaysaan guul. Qishka iyo had iyo jeeraale waxyaalaha foosha xun ee la weriyo, waxaan kala dardaaraya qof walbaba xalaal miiro, qof walba ku dadaal inaad imtixaanka ku gasho si daacada niyadsan, wixii aad baratay waqtigaad soo baranaysay ku kalsoonow, adigoo isku kalsoon gal. Waxaan leeyahay insha Allah waad guuleysan. Qof walbana waxaan u rajeynayaa guul. Waxaanan u arkaa inay yihiin oan u aragnaa guud ahaan inay ardaydu yihiin ama dhallinyaraduba guud ahaan inay yihiin hantidii qaranka, inay yihiin khayraadkii bini aadamka ee u baahnaa in la horumariyo, la koriyo, la ilaaliyo, waxa weeye lagu tabco. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in dowlad ahaan iyo dad ahaanba aynu insha Allahu tacaala hareeraha isu qabsano sidii ay u guuleysan lahaayeen dhallinyaradeena wax baranaysa, level kasto yihiin ama darajo kasto ay joogaan. Waxaan u dardaarayaa guud ahaan inta gacanta ku haysa xukuumadda iyo gaar ahaan wasaaradda waxbarashada in ay ku dadaalaan dhallinyaradaasu sidii ay uga bixi lahaayeen ee u gaari lahaayeen kaalintooda, iyada oo si cadaalada oo qof walba wixii uu kasbado, qofna aan musuq maasuqa foolxumo lagula dhaqmayn, qofna aan laga dhimayn, qofna loo dheeraysiinayn, inay ugu dadaalaan qof walba inay sidii uu yani aqoontiisu halkay dhigto iyo dadaalkiisu ay kula dadaalaan, cadaalad u sameeyaan, dadaal waxbarasho ku tabcaan. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Khayr wanaag baan idin rajaynayaa, guul baan idin rajaynayaa, inaa u gudubtaan yani waxbarashada dambe u gudubtaan idinkoo guuleysta baan idin rajaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.